Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuraddaa la ydhaha suuratu Ibraahim calayhi asalaam. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay, aladii Ilaahi weeye, khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulku abuuray, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena biyuhu ka soo dejiyey, fa akhraja bihi min athamaraat, biyihiina midhuu ku soo saaray, risqan lakum, iyadoo midhahaasi ay cunno idin yihiin, wasakhara lakum alfulk, maraakiibtu Ilaahay idiin sahlay, litajriya fi lbaxri, si ay badda dhexdeeda maraakiibtaasi u marto, biamrihi, Ilaahay awooddiisa, wasakhara lakum alanhaar, webiyadana Ilaahay wuu idiin sahlay, wasakhara lakum ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxana Ilaahay waa idiin sahlay, daa'ibayni, iyagoo soconaya oo wareegaya si caadiya, wasakhara lakum alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintana Ilaahay wuu idiin sahlay nicmadooda, wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax kasta oo weydiisateen, wain tacudduu nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa haddii dad yahow tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan. Ina alinsaana, qofkii bani aadamka ahaa, la daluumun, mid naftiisa ku gardaroonaya weeye, kafaarun, oo gaalnimo badan ama nicmada alle dafira, aada u dafira weliba. Waid wakti xus, Nebi Maxamed, oo dadka uga waran, qaala Ibraahiimu, nebigii Nebi Ibraahim la odhan jiray calayhi salaam, waxa uu yidhi isagoo ducaysanaya: Rabbi ijcal haada albeyt, rabbi ijcal haada albalad, Ilaahayow magaaladan Maka ah waxaad ka dhigtaa aaminan, mid xasiloon oo nabadgelye ah, wajnubnii wa baniy, aniga iyo ubadkaygana waxaad naga durkisaa, an nacbuda alasnaam, inaannu sanamyada caabudno ama waxaan Ilaahay ahaynba. Rabbi Ilaahaygiiyow, inahunna, waxaa la caabudaya sanamyaashaasi, adlalna, way lumiyeen, kaiira min annaas, in badanoo dadka ka mid ah diintiiyo caqiidadii bay ka lumiyeen. Faman tabicanii fainahu minii, qofka aniga i raacaa anuu iga mid yahay, hanuunkaygiibuu hayaa, waa ummaddayda. Waman casaanii, ka ii diiday iga gaaloobana, fa innaka adigu gafuuru raxiim, dembigaad dhaaftaa, waad naxariistaa, go'aanka adaa leh, halaag iyo cadaabtoona ku odhan maayee. Dadka noocaas ahee Ilaahay ka gaaloobay baa iyo guud ahaanba khalqigu Ilaahay abuuray, waxa uu tilmaamaya halkan Rabbi ku caddaynaya Ilaahay inaanu mudnayn, inagana habboonayn oo inaga istaahilin in laga gaaloobo subxaanahu wa tacaala. Sidaad uga gaaloobaysa, sidaad u dafiraysaa waxaanoo nicmo abaaba kugu daldalay oo uu ku siiyuu kuu sakhiraye? Dadku way la yaabaan qofka kuu samafala haddii aad waad mahadsantay odhan weydo. Way la yaabaana, waxay dhahaan ninkaasi dhaqankiisu ma wanaagsana, qofka u samafala afku u buuraa ama wuu ku gacan saydhaa ama waabuu dacaadeeyaa, wuu xantaa ama uma mahadnaqo. Waa qof bani aadam oo adiga kula midoo wuxuu ku siinayaba Ilaahay baa siiyeyba, Ilaahay baaba kugu soo dhibo, isagana soo istaaray oo kugu soo kaxeeyey. Waa qof bani aadama. Bal Ilaahay adiga ku abuuray ee ku arsaaqaya waxaanoo deeqee faraha badan ku siiye, kuu sahlay, haddii aad dafirto, dee tuug baad Ilaahay nicmadiisa xadaya, tuugaad ku jirtaa, suuq madowna waxbaad ku cunaysa, adiguna waad madowdi. Waxaa halaag Ilaahay uu sheegay in qofkaa lagu abaalmariyo wuu istaahilaa. Markaa Ilaahay wuxuu horteenna keenayaa waxyaabo badan oo dee aayadihii Ilaahay oo nicmona ah, haddana daliila ahoo tusinaya Ilaahay keli noqoshadiisa iyo awooddiisa iyo inuu yahay Ilaaha xaqa ah. Markaa indheheenna wuxuu u jeedinayaa aayaadkan aynu caalamka ku arkayno.
Waxaan abuuray baa Ilaahay uhi cirkiiyo dhulka. Samooyinku sidaa ay toddoba u yihiin baa dhulkuna toddoba uu u yahay isaguna. Waanzala min asamaa'i maaan faakhraja bihi min athamaraat. Markaa wuxuu cirkii iyo dhulkii u abuuray ee deeqdii iyo nicmada inoo ahaa, isagana awooddiisii ahaa ka sakow, wuxuu haddana inoo sheegayaa waxyaabaha aynu kuba nool nahay ee isagu inoogu barwaaqeeyey. Biyana wuu soo shubay, midhana wuu soo saaray. Mar qura waa soo saarteenna meesha ma taallo, way iska soo baxeenna ma taallo. Isnaadka ayaa loo tiirinayaa. Waxaani waxa weeyaan waa ficilo inoo muuqanaya, afcaashooduna faacilkooduna waa Ilaahay subxaana wa tacala. Isagaa sidan yeelay, sidan uu yeelay, sidan uu yeelay. Adiguna maad yeelin, dowladdaaduna ma yeelin, reerkiinuna ma yeelin, lacagna waxaad kuma adiibsan, Ilaahay baa yeelay. Adabdarro weyn weeye Ilaaha haddaad u mahadnaqi weydo. Markaa midhaha dee uu soo saaray isu sheegi mayne, waa risqan lakuba waxaynu ku noolaynba. Markuu midhihiisaa Ilaahay haystuu soo saari waayo, qaylunbaa ka dhammaata dadka caalamku, ku awoodliya ku itaal daranba way qayliyaanu, abaaraa dhacay iyo kanaa jira iyo baroortunbaa isu baxa. Walbukaa wadaatu man laa qudrata lahu, qofka iska barooranayaana itaaldaraa ka qaylisiinaysa, ilaa arrin kale ma hayee. Wuxuu inoo sahlay doonyaha iyo badda, oo markaas doonidiibaa uu inoo sakhiray iyo baddii ay dhex maraysay labadaba. Mar kasta oo daraasaduhu ay dee baxhi lasii sameeyo, lasii baadho cilma albixaar ama cilmiga badaha, wuxuunu kasii markhaati kacayaa uun sidaa Qur-aanka Ilaahay uu inoogu mano sheegtay khayraadka badan ee bani aadamka u leeyihin. Si gaara Ilaahay wuxuu sheegay fulkiga. Fulkigu waa erey sidan ku mufrada, laakiin macna tusinayo. Doonye unbuu u taagan yahay imika. Doonida keliya, doonyaha keliya, mid waliba ama markabkiiyo maraakiibtu waa fulki uun. Casrigan waxaa la tilmaamaa waxa naaqilaadka ama naqliga gaadiidka wax lagu soo naqliyo wuxuu u badan yahay badaha, 75% taqriiban ama inta badanba, dee rubuc mooyaane inta kale waxaa wax la isku dhaafsada adduunyada waa fulkigaa Ilaahay uu inoogu mano sheegtay iyo doonyaha. Gaadiidka baduhu uu ka tayo badan yahay ama uu ka xamaal badan yahay ama uu ka kharash yar yahay gaadiidka beriga sida la og yahay. Oo iminka maraakiibta aadka u tanka badan inta uu sido haddii baabuur loo qaybiyo, markabka lacagtiisa waxaa laga yaabaa inay ku dhowaado nooligu. Markabkaasi aayarun badda hal mar dekad laga soo raray, dekadna lagu furayo, tan inta tan ee uu sido haddii la idhaha baabuur ha lagu qaado, wakti intee leeg bay qaadataa? Waxaad iyo aada u layaab badan weeye. Sidaa daraaddeed tijaaraddii caalamka iyo maciishadoodii iyo noloshoodii xagga ganacsiga, sidaan Ilaahay uu sheegay, waxay ku xidhan tahay badaha. Lidaalik ba xasaasi arrintaasi ay tahy. Badaha laga gudbo adduunyada, gaaladu kharashka u badan iyo isha u badan halkay ku hayaan waa meelaha waxu maraan. Halkani waa Baabulmandab, halkani waa meeshii kale Eeraan la soo marayey, meelaha halkani waa Turkiya. Sida loo ilaashanayo iyo shirarka laga qabanayo waxa ugu xasaasisan weeye ee haddii la taataabto ay soo wada kaakacayaan. Way faa'iidada leedayba ogi, innagu aada uma dareensanin. Baddan Ilaahay uu inoogu mano sheegto nolosheennaa ku xidhan, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay inaynu kala soo baxayno laxman dariyan, hilib daraya. Hilibka badduna hadda waaba la xayeysiiyaa, waxaa la tilmaamaya inuu kaba wanaagsan yahay kii casaa, inkastoo innaga kaasi un aada inoogu dhadhamo maca baruurtiisa iyo subagiisa. Badownimadeennu bay ka mid tahay inaynu kalluunka sanka ka qabsan jirnayba. Ninbaa hudheel buu soo galayoo waxa loo soo dhigay kalluun, hilibisii intuu yidhi, kii ii urayeen la ildaraabaad ayaad ii soo dhigtay buuri. Wuu iskaga kacay meesha. War wixii maanta o dhan show ii urayey baabaad iyaad igu soo dhoweysay. Innaguna halkaasaynu taaganna, Ilaahayna wuu inoogu mano sheegtay. Maraakiibta maanta badaheenna taagan, Soomaalida dhinac kastay tahayba, mid waliba wuxuu safeeyaa oo uu soo saaraa bishii malaayiin dollar. Maabaaluka sanadkii maxaad u malaysa? Innaguna waynu iska agwareynaa, liisan yarna waa la siiyo, wuxuu ka macaashaba cidima ogaba. Badaha waxyaabaha laga helo waxay culimmadu tilmaamayaan dawooyinka ugu qaalisan min albixaar badaha laga soo saaro, dawada lagu daweeye asaasiqa iyo kansarka iyo badaha laga soo saaraa. Macdanta ugu qaalisanay badahay ka soo baxdaa.
Shidaalkii iyo gaasta hadda laga soo saaray iyo dhibyaraantiisa waa la ogyahay badaha. Noolaha intiisa badan 80% ilaa 90% badduu ku jiraa. Innagu berrigaynu haysanaa xayawaanka noolaha ah, waayo adduunyada gebigeedaba aynu kowkabkan aynu ku noolnahay 71% waa biyo. Markaa caalamkii biyuu badan yahay, noolihiina waxa u batay badda dhexdeeda, macaashkiina iyadu u batay, nolosheenniina way ku xidhan tahay oo hawadaasi haddii aan badaha dhanaani jirin, ogsajiinta fiicane macaan maynaan neefsaneen, wax waliba waa isla qurmi lahaayeen. Aad iyo aad u cajiiba weeye faa'iidooyinka badaha laga helayaa, wax la soo koobi kara maaha sidaa Ilaahay uu inoogu marno sheegtay subxaana wa tacaala. Caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna wax waliba wuu ku xidhan yahay. Markaasaa la sii dareemayaa markastoo takhasuskeeda aada loogu dhowaado caalamka badaha. Wuxuu Ilaahay inoo sahlay wasakhara lakum alanhaar, iyo webiyadiioo de iyaguna macaankaas ahoo Ilaahay uu kala duway biyaha webiga iyo kuwa badda. Qoraxdii iyo dayixiina Ilaahay wuu inoo sahlay daa'ibeyn. Marka daa'ibeynku waxay u taagan yihiin iyagoo tukubaya oo wareegaya si caadiya oo aan dee lahayn degdeg iyo dibdhac toona, wax waliba isku dhalaali lahayn haddee ama degdegayaan ama dibdhacaan sidaa imika ay yihiin. Markaa danaheennu waxay ku hagaagayaan sidaa imika yihiine Ilaahay uu isugu habeeyey ee orod iyo aayar toona aan lahayn. Waxaa Ilaahay uu noo sahlay qoraxdii iyo dayixii oo faa'iidooyinka ay u leedahay qoraxdu alkaa'inaat alxay, noolaha adduunkanba wax la soo koobi kara maaha, waxaad u badan weeye. Nolosha insaanka ayaa ku xidhanba qoraxdii. Waa taa maanta aynu arkayne tamartii caalamka qayb badan laga raadiyey qoraxda. Nin baan ku arkayay magaalada maalin dhoweyd soolaradu iibiyaayo, wuxuu la baxay qorax maal. Soo beer maal iyo maynaa noqon xoolo maal iyo waxa qorax maal waa magac yaroo aad u wanaagsan. Macnaha wuu asiibay, qoraxdun baan anigu maalayaa buuri. Macnaha waa faa'iida dee, intee oo lacag buu ka samaynayaa soolartaa iyo enerjiga iyo tamarta laga helaya, wax aada u layaab badan wey. Nin wadaada iyo xaaskiisii baa beri inan baa ayay ku curteen. Inantii dee qofkana marka curadka wiya waa la jecel yahay, sho qoraxdaba uma saaraan, aqalkunbay jaf siiyeenoo qoraxda ka qariya. Madaxii baa inantii dhaysiiyey, wuu dhaysiiyey. Dhaysinta ma taqaanaa? Madaxiiba wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa sida hilibkaoo kale. Way yaabeenoo iyagoo argagaxsan bay dhakhtarka u geeyeenoo wuxuu uhi mushkilad kale ma jirtee, wax qoraxda ka ilaalisana qoraxdunu yara dhiga. Dee markay dhowr maalmood qoraxda ku hayeen dhakadii waa u adkaatay. Min manaafici ashicati shams, nolosha qofka bani aadamka haddaynu kaa'inaadka kaleba iska dhaafno, waxaa la tilmaamayaa faa'iidooyinka shucaaca qoraxdu qofka bani aadamka noloshiisa u leeyahy iyo caafimaadkiisa. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay ku daweeyo, Ilaahay baa ku daweeyey inu mar walba leenahay oo istaadka isaga aynu u tiirinaynaaye, cudurka kansarka la idhaah oo kullama ama mar kastoo qofka uu vitamin D sii bato, Ilaahayna wuxuu ka ilaalinayaa kansarka hadduu qofku niso saaco qoraxdiia, nuso saaca hadduu helo maalintii. Sidoo kale waa master abiici majaanan, meesha ugu fiicana qofku vitamin D-ga maadada la yidhaahda ka helo weeye, isagoo iska bilaasha oo lacagiba kaaga baxayn. Ila haddaad tidhaa waxaan soo iibsanayaa vitamin D, lacag badan baa kaaga baxaysa, sidan oo kalena kuguma faa'iideyn karo. Maadada vitamin D-guna dee waxaaba ku xidhanba haykalkeennii, oo waxaan la yidhaahdo lafaha iyo ilkaha, wax alla wixii lafoo dhami hashaashuu qaadaya, ilkuhuna tasawus bay qaadayaan, suus bay yeelanayaan, lafahaagina waxay noqonayaan kuwo mooda oo daciifa. Nebi Zakariya calayhi salaam markuu cabanaya wuxuu lahaa qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahay laftii baa daciiftay. Waxaa la ogaaday imika nolosha qofka bani aadamkuba inuu intaajkeeda iyo xayaatada ay leeyihinba lafuhu. Marka haddii vitamin D-gaagu daciifo, macnaheedu waxa weye noloshaadii inay xumaanayso. Waxa uu soo saaraa ama wanaajiyaa shucaaca qoraxdu litaxsiini adaa'i ri'atayn, sababada iyo habushaqayntooda wanaagsan. Haddii laga daayo ba idhaha qiiqa biidhiga ama sigaarka la afuufayo, nin sigaar afuufaya 1000 qoraxood hadduu helo balaayo ka daran buu iswaraabinaya isagu.
Waxaa afraadoo uu faa'iideynaysaa shucaaca qoraxda ee Ilaahay inoogu mano sheeganaya ee uu leeyahy wasakhara lakum ashams, waxay faa'iideynaysaa inuu dhiiggu ama daqdigiisa iyo habka bamgarayntiisu mid caadiya noqdo, oo maadada vitamin D-gu intay u hagaagsan tahay bamkiisu caadi buu noqonayaa. Annawma sixi, nolosha qofku inay caadi noqoto, caafimaad qabo, noloshiisuna u wanaagsan tahay qofka bani aadamka iyo xataa noolahaba waxay ku xidhan tahay bay idhaahdeen 15 daqiiqo qoraxa inuu helo maalintii. Oo marka maadadan nidaaminaysa qofka hurdadiisa ayaa waxa ay ka helaysaa tamarteeda ama xoojinu noqonaya shucaaca qoraxda. Wa aydan daaridun lilikti'aab, faa'iidooyinka waxaa ka mid a shucaaca qoraxda qofka waxa uu ka erayaa ikti'aabka waxaan la idhaahdo, ama inuu qofkii noqdo qof caajisan oo baahsan inuu noqdo oo aan firfircoonayn oo aan faraxsanayn, inuu yahay qof wax ku fooraraan. Taa waxaa ikti'aabkaa ka furan kara inuu qoraxda helo maalintii, oo jidhku maadad buu soo saarayaa tu'ahiru lmisaaj, dabeecaddiisa Ilaahay uu ku hagaajinaya subxaana wa tacaala. Weliba marka ay qoraxdu indhaha gaadha bay dhaha shabakadda indhaha marka ay taabato ayaa maadadaasi xoog helaysa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah shucaacu ashams waa qaatil lilbakteriya almusabiba lilamraad, cudurrada had iyo jeer wax fara badan oo bakteriyada ay sababto, bakteriyada Ilaahay qoraxdu ku dilaa. Ha u qaadanin waqti Ilaahay wax sahlan inay tahay, mar kulayl buu Ilaahay nagu badinayaa, marna qabowgaa soo badanaya, mar dabaylaha badanaya, mar raxmaadkaa badanaya. Intaa mid waliba waa tawaasun xagga nolosha ah. Dabayl xagaadan aad la yaabsantay intee oo balaaya Ilaahay uu ku buufinaya, qabowgan intee oo waxbaa Ilaahay uu ku hagaajinaya, kulaylka inteebaa wax Ilaahay uu ku dilaya shucaaca qoraxda. Markaa qofka jidhkiisii bakteriya badan oo ku dhalan lahayd ama waxyeeli lahayd shucaaca qoraxda Ilaahay uu kaga dilaya subxaana wa tacaala. Waa in ka mid ahun siyaabuhu Ilaahay inoogu sakhiray qoraxda iyo sida caafimaadkeenu ugu jiro. Innaguna dee waxaynu idhaahnaa bal guriga iyo gaadhiga ila ogow, dhididkaa ma karayne eh, gurigana inagu xaree, gaadhigana inagu xaree, eesigana inagu fur. Dabeetana qofku wuu iska dumayaa uun haddii uu markaa iska ilaaliyo wixii Ilaahay u sakhiray. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, habeenkii iyo maalintiina Ilaahay wuu sakhiray. Dee mid walba taskhiirtiisa marka loo galo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay wax aad u badan weeye. Habeenkii iyo maalintii waxyaabuu Ilaahay inoogu sakhiray waxaa ka mid a dhinaca diinta, oo habeenkii cibaadadiisu way ka fiican tahay maalintii. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Inaad habeenkii aada u dhegaysato qur-aanka aad akhriyaysa, deganaansho badanna aada u hesho, habeenkaa u wanaagsan buu Ilaahay. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, maalintiina dabaal badan baad leedaho, waad shaqo tegaysa. Wakhtigii baa Ilaahay uu qeybiyey. Markaa kolkuu qofku caadiya maalintiina uu iska shaqaysanayaa, habeenkiina Ilaahay buu caabudayaa subxaana wa tacaala. Wakhtiguu seexanaya mooyaane cibaadada wakhti buu siinaya. Haddii dee madliciisu uu caadi yahay oo qof miyir qaba uu yahay weeye, haddii kalena madaalicdu kala bedelayaayo maalintiina wuu hurdaya, habeenkiina wuu siraadanaya, wuu qayilaya. Taasi nolosha caadigaa maaha, markay noloshu caadi tahay wey. Hurdada uu habeenkii helo qofku maalintii maba heli karaba, siiba afarta saacadoode habeenka bartankiisa ama mucdiisa ah, 10-ka habeennimo ilaa 2da habeennimo, afartaa saacadood qofku hurdada uu helo wakhti kaluu ka heli karaaba ma jiro. Almuhim waa waxyaabo laga taataabanaya un siduu Ilaahay u sakhiray habeenkii iyo maalintae layaabka badan. Alla wuxuu uhi wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wax kasta oo Ilaahay weydiisateen wuu idin siiyey. Idan markaa waxaynu halkaa ka arkaynaa ducooyinkeenna inuu Ilaahay wada aqbalayo markay sax yihiina aadaabtii fiicnayd aynu Ilaahay ku barino. Ee midna waynu arkaynaa jawaabteediiyo way inoo muuqataa, midna si aynaan filayn buu u aqbalay, laakiin Ilaahay codsigeennii oo dhan wuu ka soo jawaabay. Araajidaynu Ilaahay u qorannay wuu ka soo wada jawaabo caddee, haddaad adaabtii martay weeyo, macsiyo iyo dembi dee ducadu aanay ahayn. Ee siduu u aqbalaa kala duwan. Markaa mararka qaarkood aad hore u arki weyday, dantaada Alla og siduu kugu aqbalay, aday kuu dan tahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, wax dhaba wey, haddaad tirisaan nicmada Ilaahay ma koobi kartaan.
Noocay doonaysa hata, ama jidhkaaga ha ahaato, ama maalkaaga, ama ehelkaaga, ama deegaankaaga, ama diintaada, ama dunyadaada, gebigaagu waxaa tahay nicmo soconaysa. Waxaa iyaduna nicmo kalaa inuu Ilaahay ku waafajiyaba shukrigaba. Nicmada Ilaahay waa maba dhammaan karto oo ma tirin karno, waayo haddaad qaar isku daydo nicmadu waxay usii baahan tahay nicmo kale oo ah inuu Ilaahay ku waafajiyo mahadnaqeeda. Nicmada shukrigeeda lagu waafajiyo ayaa nicmo ah. Markaa waa musalsal aan nihaaye lahayn, ma koobi karna Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa se nasiib daraasaa Ilaahay uu tilmaamay ina alinsaana la daluumun kafaar. Qofka bani aadamka ahi waa daluum, naftiisuu dulmiyaa, waana kafaar, waanu gaalnimo badan yihi. Oo midina Ilaahay buu ka gaaloobay iyo nicmadiisaba, annicama waalmuncim, nicmada iyo kii nicmada keenayba uu ka gaaloobay. Midina muncim wuu rumaysay Ilaahay muncimka ahaa, laakiin yakfuru nicma, nicmadii buu ka gaaloobaya oo dafiraya, waa dafiraa. Markaa qofkaas wuu dafiray baynu idhaha, oo qofka waa la odhan karaa kaafir haddii uu nicmada dafirayo oo aanu ku mahadnaqayn oo shukrigeeda aanu la imanaynin. Markaa qof ku wada mahadnaqi kara nicmada Ilaahay ma jiro, ee dadku way kala shukri badan yihiin. Waxaa haddaba tusaale Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala ciddii shukriga Ilaahay badinaysay. Qaacido caan uu soo bixiyey, markaa tusaalaheedii waxa weeye cidda ugu mahadnaqa badnayd waa rususha Ilaahay, calanka u sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, innagoo kaga dayanayna Ilaahay sida loogu mahadnaqo ee shukrigiisa loo badiyo. Markaasaa lay nicmadii faraha badnayd aragtae, bal awliyadii Ilaahay adduunkan soo maree nicmada ku mahadnaqay, nicmada diinta iyo nicmada dalka iyo nicmada dadka iyo nicmada ehelka, dadka ku mahadnaqay Nebi Ibraahim baa tusaale u ah, bal hadda ku dayo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aaminan. Wuxuu u ducaynayaa Maka, Ilaahay amni sii buur. Amniguna waa waxyaaba ugu horeeya nolosha. Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofku hadduu nabadgelyo haysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadkiisana uu la joogo, masaariiftiisana haysto, waxba kama maqla, wax ka maqani ma jiro. Marka nolosha waxa macno u sameeye macaaneeya waa nabadgelyada. Ilaahay buu baryay, wuxuu ihi aniga iyo ubadkayguba inaanu Ilaahay waxaan ahayn caabudno Allow naga foge, cibaadata gayr illaah, cid aan ahayn inaanu caabudno Ilaahw taa naga durki, waa kaa magan gallaya. Tanina waxay tilmaamaysaa towxiidku inuu yahay asaasu lamn. Caqiidada wanaagsan iyo towxiidka Alleh iyo Ilaahu xaqiisa la siiyo waa gundhiga nabadgelyada, siduu Nebi Maxamed aayaddan soo socota ku fasiray: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka hanuun iyo nabadgelyo lihi waa kuwa iimaankooda aan gaalnimo ku darin baa Ilahay wi. Dulmigaasuu gaalnimo ku fasiray iyo shirki rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka nabadgelyadii Nebi Ibraahim Ilaahay waa baryey, wixii nabadgelyada duulinaya oo shirki iyo gaalnimo iyo diin la-aanana Ilaahay inuu isaga iyo ehelkiisaba ka durkiyo, taana wuu baryay oo waa midhaynu ka faaidaysanayno. Balaayada gaalnimadu ay leedahayna wuu sii xusaa, waxau ihi rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Sanamyada iyo shirkiyaadka, sanam marka uu leeyahay wuxuu u taagan yahay waxaan Ilaahay ahayn oo la caabudo. Ee qoryahaasoo qura haddii kuma koobna, haddii wax kale la caabudo waa la midu. Wax kasta oo aan Ilaahay ahayn oo la caabudo, Ilaahay xaqiisi la siiyo, dadku wuu ku lumaa. Aniguna waxaan kuu sheegayaa buu Ilaahay, dadka inta ii tirsani waa intay raacda, kay caasiyana ka hadhay, adaan kuu daayey, adaan kuu daayey. Muu odhanin waman casaanii fa inaka anta alcasiizu alxakiim ama cadaab oo abu adaam alqahaar, sifooyinkii kale mu odhan. Wuxuu adigaa dembiga dhaafoo naxariista. Waxaad arkaysaa nebiyada Ilaahay naxariistay jecelyihin, dadkana la doonaya. Ilaahay adigu dee waad u dhaafi kartaa, waanaad u naxariisan kartaa buu leeyahay. Anigu laakiin kaa iima tirsanaa, waxa ii tirsanuun qofka i raaca, kaasaa tol ii ah oo ehelkayga ubadkayga ah. Allah subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.